Guushayaale Cabdalaale, guushayaale, guushayaale, ma ujeeda? Ma dhaawac ku ma ujeeda? Waka. Waa kana, ma ujeeda? Ma dhaawac ku duubtaan? Wakaas, ma ujeeda?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadeen meel kastoo joogtiinba, walaalkii Kabayare Maxamed Nuure. Waxaan rabaa inaad tafaafulo muuqaalkan aad soo daawateen. Horta horeba waxaan kugu sheegay geedka qabiilka la yidhaah inuu basashoo kale yahay. Haddii basasha la fiiqo, galba galbow kuu dhiibayaa. Muuqaal horoon diyaariyey ayaa ku sheegay. Waxaa la sheegaa qabiilka waa basaloo kale. Basasha haddaad qob qaadid, qob kalaa ka sii hooseeya. Qobkaa kale haddaad qaadid, qob kalaa ka sii hooseeya. Qobkaa kale haddaad qaadid, qob kalaa ka sii hooseeya, ilaa waxaad tegaysaa meesha ugu dambaysa ee geedka ka soo baxday. Taa macnaheedu waxay tahay qabiilka horta waa saasoo kale. Sidaad qabiilka weyn u joogtid, mathalan oo kale beesha Hawiye saad u joogtid buu kula gelayaa beesha ku xigta. Beesha ku xigta saad u joogtid buu wuxuu kula gelayaa beesha ku xigta, jufada ku xigta, jufaba jufa say kuugu dhiibayso. Maalinta dambe waxaad tegaysaa kuwa kugu waalidka, aabbahaa iyo hooyadaa kuway kala dhaleen ayaad kala jeclaanaysaa, waad kala xigsanaysaa. Waxaad leedahay kan aabbaheeyaa dhalay oo wuu iga xigaa ka hooyaday dhashay, waa mathalan, ama kan hooyadayaa dhashay oo wuxuu iga xigaa ka aabbahay dhalay. Qabiilku marka horta wax dhammaada ma ahan. Sida uu kuu wado oo kuu wado, kaligaabuu meel ku soo taagayaa, saad qofba maalin uga soo tegaysid. Waxaa maanta sharaf darraa oo ceeba oo wax lagu yaqiiqsadaa oo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ay dhabannada haysataa. Muuqaalkan waa ka soo daahay, shalay ayay ahayd inaan ka soo hadla, kama soo hadlin. In maanta iyadoo dadkii Soomaaliyeed ay dagaal kula jiraan niman khawaariij la yidhaah, in beela Soomaaliyeed iyagu isku xoog wen yihiin. Wara intaad adinku isdili lahaydeen, maad nimankan khawaariijta wiilkii inta ku dhima lahaay xagga maa ku dhinto. Dadku way kala caqli badan yihiin. Anuu hore waxaan u sheegay beesha degta Dhuusamare ninka la yidhaah, dadku way kala caqli badan yihiin. Horey anigu waxaan kugu sheegay beesha degta Gaalkacyo in laga soo bilaabo ilaa Muqdisho lagu geynayo caqligoodu inuu fooraro. Weliba waa lasii kala daran yahay. Hadda meesha dagaalku ka socda beelaha degaahu beelaha ugu caqliga xun waaye markii la yidhaha Soomaalinimo. Markaasaan leeyahay, ma ahan anigu beel Soomaaliyeed inaan ugafayo, laakiin beel kale oo ay ka suurtowdo marxaladda maanta lagu jiro, iyadoo lagu jiro inay iyagu hub inta isku qaataan iyagu isku laayaan, beelay ka suurtowda Soomaali kuma jirto maanta, wallaahi kuma jirto. Macaada alle dadka kale ee Soomaalida nala sheegta kama suurtowdo, xitaa qabiilo kore inay isku dilaan kama suurtowdo. Waxaa go'aamay ka dhigteen, heshiisyay ka saxiixdeen, qaynuun iyo dastuur baa uga yaalla. Annaguna labadii wiile isku xanaaqdaa aakay isku qaadanaysaa, hololololo say u socoto beeshoo dhan bay gaaraysaa. Waxaynu rabnaa marka dad Soomaaliyeed inaan la tartanno annaga noocaasa. War waxaan leeyahay caqligiinnu ha shaqeeyo. Beelaha halkaa ku dagaalamaya ayaan maanta baaqaanu dirayaa. Ilma adeerayaalow, intiina ay daawanaysana muuqaalkan sheergareeya. War caqligiinnu beelaha dagaalamayow yow noqonin adinku inaad xoog isku leedihiin. Dad baa maanta xoog nagu haysta haddaynu Soomaali nahay, oona kala jeclayn annaga, oon qabiil noo kala saarayn, oo na qarxinaya, oo na dilaya, oo miino noo aasaya, oo doonaya annaga dhiigganaga inay ku qubaystaan. Waxaan ka codsanayaa marka walaalahayga Soomaaliyeedu dagaalka inaad joojidaan. Wiilkii halkan ku dhima lahaa gacmaha inta isqabsataan. Maanta adinku waad isku hub aruursan kartiine, waxaad hub aruursatiin sidaad nimankaas kaga xoray lahaydeen. Waa haddii caqli fiyow jiro. Kuwa qaylqaylinaya ee muuqaalkooda aan soo qaatay ee dhallinyarada iyo wiilasha iyo gabdhahaba leh, waxaan leeyahay dufku baxa, dad ma tihidin. Maantay qof walaalkaa ah iska daa. Maanta hadduu noqon lahaa beel kore, hadduu noqon lahaa, waxayba ahaan lahayd walaalkaa kugu dhiiga oo kula dhashay maantay inaad jabkiisa ku farxadid horta ma ahan. Soomaalida kale markay qabiil isku weerarayaan, waxaa jira waxyaalo la hambeeyaa jira, waxyaalo waxaa jira laga xishoodaa jira. Wallaahi inaysan beel kale oo Soomaaliyeed ka suurtoobin in beel walaalahooda oo ay la dagaaleen inta muuqaal soo duubaan ree hebel waa jabeen inay yidhaahdaan. Wallaahi kama suurtoodo beel kale. Arrinkaas wuxuu ku kooban yahay beesha halkaa ku dagaalamaysa.
Anuu magacooda inaan sheega ma rabo. War waxaan idin leeyahay, walaalahay, oo aqliguna ha shaqeeyo. Maanta ma joogtaan xilligaad adinku isku xoog weynaa lahaydeen. Niman shayaadiina idin haysta, nimankaa iska dulqaada. Ayaga saad ula dagaalami lahaydeen oo dalku nabad u noqon lahaay oo dalka dowlad u kala gaari lahayd, waxyaalahan kala xadaysa joojisa, dagaalada qabiilka dowlad joojisa oo Soomaaliyeed sida loo heli lahay, nimanka shayaadiinta bixintooda iyo la dagaalankooda ka qayb qaata. Intaad adinku beelbeel isku dili lahaydeen, isku xoog weynaa lahaydeen, caqligiinnu halkaayuu gelin. Wax Soomaali kale ka suurtowda maahan. Mar labaadaan ku soo celinayaa, waa wax adinka inku kooban, waana dullinnimo. Caqligiinnu halkaayuu gelin. Wax Soomaali kale ka suurtowda maahan. Mar labaadaan ku soo celinayaa, waa wax adinka inku kooban, waana dullinnimo, waa ceeb. Maanta Soomaalidii kale ayaa maanta inku shactaraysanaysa oo le: "War ree hebel fiirsha, war daya waxay dhahayaan, war waxay samaynayaan daya." Marka ceebtiinnu waa ceebteyda. Walaalahayga Soomaaliyado, dagaalkaa la joojiyo. Xoogga iyo caqliga iyo muruqa waxaad iskugu geysaan sidaad nimankaa Shabaab iskaga bixi lahaydeen. Caqliguna ha shaqeeyo. Dowladda federaalkana waxaan leeyahay, war meesha guddi ha loo saaro, dadka ha la kala dhex galo. Waa ceeb weeye, weyn weeye maanta arrinkaa inuu dhaco. Dad baa waxay ku marmarsiiyoonayaan Shabaab baa ka dambeeya, balaabalaa ka dambeysa. Waxaasoo adeer qiil noqon maayaan. Laba beelood oo walaalaa oo hal qabiil isla sheegta inay maanta isku dilaan halkaas, Shabaabaa isku dilan, aad halkaa la soo fariisatay adoo caqligaas leh, kaa aqbali ma anigu. Caqli xumadooda ayaa isku dirtay, cid isku dirtoo kale ma leh. Arrinka halkaa baan uga gudbaya. Waxaan rabaa kale inaan ka hadlo meelaha dowladdu inta qabato ay ka baxayso. Dhaliilo badanaa ka soo laabtay. Dowladdu meel bay qabanaysaa, wax ka qabanaysaa. Markay wax ka qabata meeshaas, aadhalaa ciidamadu iska baxayaan. Arrinkaas horta wax badan baa ka soo laabtay. Meeshaa markay ciidamadu ka baxaanna, nimanka macaawisleyda waa ka daba baxayaan. Haddaysan ahayn niman qalbigooda iyo kartidoodu adagtaa aysan ahayn, isla markiiba way raacayaan. Bal hadda u fiirso, halka ayaa ku dulman. Marka dowladdii baxdo, macaawisleydii baxdo, meeshaas yaa ku harayo ku dulman? Waxaa ku dulman dadkii shacabka ahaa. Dadkii shacabka ahaay nimankii Shabaab aha inta ku soo laabtaan, kii qoslay, kii dowladdu markay soo gelaysa kaamiradu qabatay, kii u mashxaraday, wixii oo dhan qoortay ka wada jarayaan. Horta shame ayuu baan leeyahay. Meesha aad intaad qabataan ka baxaysaan, waxaas waa qalad. Maanta waxaad leedihiin dadka shacabka ahna garab istaagaan. Sidee shacabinku garab istaagayaa? Garanti ma haysta shacabku inaad la sii joogaysid. Shacabku ma hubo. Haddaad marka adeer tuuladan qabatid, lagu mashxaradi maa, lagu soo dhoweyn maa, lagula hadli maa. 500oo tillaabo ayaa lagaa cararayaa. Bal hadda u fiirso, waxaa la ii sheegay meelo badan oo dowladdu inta qabatay ay ka baxday, markay nimankii khawaarijta ku soo laabteen, dadkii odayaasha ahaay ee soo dhoweeye dadkaas ama shacabkii soo dhoweeye dowladda, xabad xabad bay qoorta uga gooyeen. Waxaasna waxaa iskale mas-uuliyaddeeda dowladda qabatay. Waxaan rabaa kale aan la hadlo oon diirka ka qaadayaa beesha Murursado oo meeshaa inta loo qabtay markii dowladdu baxday ka daba baxday. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, 30 wiil oo beesha Xawaadlaah ayaa intay Shabaab soo weerareen ayay gam ka dhigeen. Waa 30 wiiloo macaawisleeya oo nimankaa beesha Xawaadlaa ah ayaa sidaasoo kale intay dowladdu uga baxday, intay Al-Shabaab soo weerareen ayay gam ka dhigeen. 4 saac miya amase 3 saac bay la dagaalamayeen. Wadnaa loo baahan yahay. Markii hore dagaalka waxaad ku gasheen itus istustusaad ku gasheen, daacadinkama ahayn. Hadduu daacadinka aan lahay, dowladdu markay baxdo ayaad hubkiinna inta qaadataana difaac geli lahaydeen. Waxaan waa qalbiga adeer, qalbiga ayaa laga dagaalamaa. Lagama dagaalamo ciidan tiro badan iyo hub laguma dagaalamo, qalbigaa laga dagaalamaa. 30 wiil oo beesha Xawaadlaah oo Soomaaliya oo dhan markhaati waxay uga noqotay, hal mid iyagoon ka dhiman ayay nimankii Al-Shabaaba ugu yaraan 50 ka dileen. Soomaaliya o dhan aana markhaati ka ahayd. Taasu marka waxay ka mid tahay ninkaas inay ka go'an tahay inuu dhinto ama noolaado. Dafiiri hadde waa guul ama geeri. Ma maqashay? Mararka qaar markaad dagaal gelaysid, laba waxyaalood baa la qaataa: guul iyo geeri. Wixii ka dhexeeyaahu ma jiraan. Macnaha markaan ku leeyahay guul iyo geeri, ama waa inaad dhimatid ama waa inaad waxaan ka guulaysatid. Laakiin wax saddexaad inta ay kula socdaan Oo ah inaad baqatid ama carartid, guulaysan maysid, qalbigaadu ma fayooba. Waxaan kula dardaarmayaa marka beelaha hadda is abaabulayo, kuwii hore waan ba aragnee, markaad dagaal galaysaan si daacada u gala, isku hallayn ha u gelinina. Dowladdu meesha ha idiin qabato aad la qabanayo, laakiin dee kartida aad ku joogi lahaydeen waa adinku inaad yeelataan, awooddaad ku joogi lahaydeen waa inaad adinku yeelataan. Waa inaad marka hore isku tashi aad samaysaan. Haddaad cararaysid oo aad dowladda isku hallaynaysid, adeer, dagaalka ha gelin. Dagaalkaa beerjilaac loogama baahna. Dad waa isbarta horta, dad isbaray. Xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay naga baxday, Soomaalidu hubba isku qaadatay. Inay isbartaan ayay dhowr sano u dagaalamayeen. Waa la isbartay, xabad baa sanka la iska geliyey, waa la ogaaday qolo waliba, ila dowlad baa waddanka ka jirtay, qof walba awooddiisa ma ogeyn, cid walba awooddooday tijaabida. Marka awood tijaabiskii 2000 iyo maya ma aqaan meelahaasaa laga soo baxa awood tijaabiskii. Maanta marka waxaa socota awood tijaabis labaad, in Shabaab lagu tijaabiyo awoodda qabiiladu inay ku tijaabiyaan. Waxaa guulaystay beesha Xawaadle, awooddoodii waa guulaysatay. Beesha Abgaal, inkastoo dowladdu caawisay oo ninka la yidhaha hubka ugu tirada badnaa iyagu ay haysteen, oo korna laga duqaynayay, hoosna kaarayaal iyo beebayaal saa u hoos socdeen, wiig kadib waa guulaysteen iyaguna. Welina dagaalkii waa sii wadaan oo meelay sii qabsanayaan. Arrinku maanta wuxuu hoos yaallaa beesha Xaaji Saleebaanna, waa guulaysteen maantay. Runtaan carabka ku dhufanayaa, beelaha ka xishoob maayo. Beesha Murusade ayay baashu hoos taallaa. Bugux bugux iyo baraq baraq iyo aa iyo Jacfaraa halkan ka booday iyo Jacfaraa salli dhigto salaad ku tukaday iyo waxaas waa la iskala soo tegay. Runtay tagtay meesha sawiraad indhaha nooga disheen. Meesha hadday dhaqaaqaan, hadday aadeen, hadday saa yeelaan, wallaahi bilaahi tallaahi, Jacfar hal ninkaasay haystaan moogta, halka nina Jacfar la yidhaah ayay haystaan oo xildhibaana, isaguna xabad ma galo, xabad ma rido, macnaha waa xabada ma rido. Sawir waxaan ahayn oon Jacfar ka hayno mala haddaynu Soomaali nahay. Naga daaya marka sawiradiisa. Haa, isaga waxaan kula dardaarmaya inuu goonneeto soo goonno soo xirto. Goonno dumarku waxay xiran jireen maxaad goonno. Magaalo dhan oo aad u dhalatay aad intaad qabatay aad ka baxday, meeshaad hore usii soco lahayd ee dac iyo jaciir iyo meeshii maxay ahayd ilaa ninka la yidhaahdo meeshii Xaradheere korka ka ahayd soo xasuusiya ee beesha ninka la yidhahdo Saruur ay degi jirtay. Waxaan rabaa marka in soo xasuusinayaa walaalahayga Soomaaliyeedoo maanta dagaalka lagu jiraaho waa dagaal mustaqbalkii dadka Soomaaliyeed saasuu dul saaran yahay. Cayaar cayaar maahan dagaalkan lagu jiraa. Haddaan nimankaan iska wareejinno, waxaa noo dhalanaya dowladnimo. Waa haddii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay ou garansiiyo. Xitaa ta Xasan Sheekh Maxamuud day shaqayn weyso, dowladda ku xigta inuu rajaynaya. Anu horta wax rajaa kama qabo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin dowladda ku xigta ayaan waxaan rabaa iyadoo meel loo sallaxay, Shabaab laga baxshay, Soomaali is ogol inay u timaadoy u taliso. Intaa wey intaan doonaya anugu. Waxaan idin leeyahay marka walaalahayow, ha la joojiyo meelaha la qabanayo oo laga baxayo. Awoodaad geliseen maanta meeshaa markii la qabanayo wiilal baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay. Markii ou maqlo midkii ku dhaawacmay dagaalkaas maanta waa laga baxay, muxuu dareemi karaa? Maxaad u weerartay markii hore? Maxaad xabadda u gashay markii hore haddaadba ka baxaysid? Arrinkan waxaan leeyahay ha laga fooljignaado. Anigu siyaasadda nuucaasa waa raadiyey, waa raadiyey, waxay tahay waa gara waaye. Wallaahi waxay tahay waa gara waaye. Meel inta la qabto dagaal lagu galo, dad ku le'daan, ku dhammaadaan, ku dhaawacmaan, dadkii shacabka kaamirad laga soo duubo oo islaamihii tanagyo garaacayaan, dadka waddooyinka u taagan yihiin soo dhoweynayaan, kaamirad inta laga duubo laga baxayo, Al-Shabaabna ay halkaa ka daawanayaan ee hadhow dadkii ay laynayaan. Anigu siyaasadda laga leeyahay arrinkaas waa fahmi waaye ka kabayar ahaan. Haddaad wax igu dhaantid, qaybta hoose komandhiga iigu soo qor haddaad wax igu dhaantid. Arrinkaa waa ku wareera anigu, cidda ka dambaysa waa gara waaye. Waxaa jira siyaasad baa jirta, dowladda hadda jirta ama dowladdii ka horreyday ama tii ka horreyday, nimanka shayaadiinta xididay ku dhex leeyihiin. Xilligii Xasan Cali Khayre oo ciidamada dowladda federaalka tirakoobka ku samaynayey oo uu diiwaan gelinayey ee faraha iyo indhaha laga qaadayo fayl galka loo samaynayey, xildhibaanaha mooshin ka keenay. Waxay damceen inay is-hortaag ku sameeyaan. Awood buu adeegsaday dowladdii markaa jirtay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waa ku garab istaagtay. Awood buu adeegsaday. Raalli lagama ahayn in ciidamada federaalka La diiwaan geliyo, gal loo sameeyo, hab system oo dowladeedoo caadiya loo sameeyo. Xildhibaano diidan ayaa jiray oo mooshin ka keenay, saraakiil diidaneedaa jirtay. Waxaa la soo helay ciddii ogada ogeed oo saraakiil loo xiray, dad taliyayaala loo xiray xilligaas, askar gaaraysa 100 iyo 100 iyo adugu samti askar gaaraysa, intii raacsaneed ma aqaane, oo waa hore dhimatay oo mushaarkooda laga qaadanaya Garowe. Taliyihii loo xiray halkaa igu soo qora. Fiiri hadde, lambaradoodii ayaa dowladda laga diiwaan geliyey. Askartaan dhimatay 100-kaa dowladday ka diiwaan gashan tahay. Hebel marka dowladda waa uu nool yahay, magacii de dowladda ma kala taqaan, ma diiwaan gashan wixii moogta ninkaan. Marka taliyihii xilligaa la xiraya wuxuu ahay taliye ka soo jeeda Puntland. Lacagtooda wuxuu u wareejiyey Garowe. Ciidamo jooga Garowe ayaa lambarka lacag ku qaadanayay. Corruptionku meeshuu maraya fiiri. Marka dadkaas iyo dad lamid ah ayaa diidanaa ciidamada in la diiwaan geliyo, system dowladeed la mariyo, wax xaqiiqaa oo loo dhan yahay oo ummadda Soomaaliyeed markhaati ka tahay inay noqdaan. Dad baa diidanaa, laakiin Khayre nin adagoo ahaa. Ciidamo kaleo waxaa jiray aan tababar haysan oo hogaamiye kooxeedkii inta ka soo baxeen maxaakiim soo dhex mareen, ninkii la yidhaahdo tuutihii ayagoo haysta dowladihii markaa jiray ku biiray. Waxaasoo dhan Khayre ciddii oga oga wuu kala shaandheeyey. Waxaa la dhihi karaa halyey qaran buu ahay. Taariikhda ayaana qofka qorta dalkiisa wax u qabtay. Waxaan aaminsanahay maantay Khayre hadduu soo sharaxo, madaxweyne isku soo sharaxo, codka koowaad ana uga helayaa, sababtoo ah anugu qofka markaan fiiriyo waxaan ku doortaa dhowr waxyaalood. Inkastoo la sheegay Khayre inuu jirjiroolo yahay, haddana jirjiroolo kasta uu yahay waa nin hal adag. Hal adayg qofka hadduu leeyahay, go'aan adag qofku hadduu leeyahay, wax waa maamuli karaa. Laakiin nin isgadgadiya, waxaan amaad ku guuldaraysataa, waxaan saan amaad yeeshaa, waxba ma xukumi karo. Waxaan leeyahay marka ugu dambayntii, war dowladdu ha joojiso meelaha intay qabsato ay ka baxayso. Dadka shacabka ayaan la taaluukayn, yaan kaamirad laga qaadin. Haddii kale shacabku waa idin nacayaan, waa idin nacayaan. Waa ujeedaan maantay meelaha inta la qabto dadku dhintaana laga baxayaa. Waxaasu sharaf iyo karaamana maahan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa meel kastoo joogaan, gulufkan maanta socda inta qof naga nool yahay waa inaanu taageernaa, waa inaanu garab istaagnaa, annagoo og ciidamadii in la qabiileeyey, qaab qabiil wax lagu maamulaayo. Haddana saasoy tahay waxba waxbay dhaamaan. Cid kastoo timaadaahu maantay nimanka shayaadiinta waa nooga fiicantaha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkan dardaaranka hadduu ku soo gaaro, waxaan si walaaltinimada kaaga codsanayaa baaqaygu dadka uu quseeyo inaad iga gaarsiidid. Way fududaasaad ku gaarsiin kartid. Like-tana taabo, iskana share garay. Intaba adiga way kuu fududahay, anigana waa faa'iidadayda. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Soomaalinimadu ha waarto. Ilaahay dowlad caadila hana siiyo. Sidaan si aan kusii jiri karna maahee, Ilaahay si ka dhaanta noo keeno.